Xilli walba admi soo wacay, xilli hurdaa jirtay, doqonyo.
Inaan ku garaacaa rabaa ade. Maxay tahay xilliga hurdada iyo xilligaa sheekanaysa? Xilli maa ii kala baxsaani sambuuskaaga iyo Wiiqdaadaba dhow.
Bajiye. Bajiye.
War inkaarta ku haysata Ilaaha kaa madoobeysa.
Sambuus.
Inkaarta ku haysata, maaragtay, cuqubada ku haysata Ilaaha kaa madoobeysa.
Bajiye.
Waa inkaaran tahay.
Mash mash.
Gaaska aad qabtid wax kale ma kugu dhicin, inkaar iyo waxay kugu dhacday.
Mash mash.
Balaaya.
Hal mar, hal mar, hal mar, mash mash ooga wada dheef.
Balaayo, balaayo, laabjeex dishay, laabjeexaa ku dishay.
Shaaribe Catiiqan meeshaan kaaga muuqdo ayaa dagaalkiis ka soo dhex galay. Meel alle iyo meeloo ka imaada ma aqaano. Seedigiisa u heelinayaa la dhahay. Wuxuu la dhashaa la dhahay, muxuu ahaaye toole, Amiir Qurux. Waa salaamayna Amiir Qurux, aan naqaana anaga, gabar boqortooyaha, gabar Soomaaliyeed. Shaaribe Catiiqan marka wuxuu ku hadlaayo iyo meeluu ku hadlaayo waa fahmi waaye. Qofkan dhiman dhimanka aad muddo asaga dhan shaarbaha Hindida ale. Bal wax yariis la dhegeysta.
Been idin sheegayay, maanta waxaan lahay tababar oo waxaan lahay alaabta gacantaan lahay mar dhowaa.
Wuxuu u socdaa tababar alaabta gacanta. Wuxuu ka hadlayaa uu leeyahay, micnaha maaqaan ereygii ma ugeey. Wuxuu u socdaa training oo boxing training u socdaa, boxing train gareynaya haye.
Gacantaan lahay mar dhowaa champion u socdaa. Marka markaan waxaan isdhahay asxaabtaada laba
Dadaa waxay dhaheen ninkaa Maraykan ka imaada, saamaa Maraykan looga imaada, marka saamaa loo hadlaa, champion ciyaaraya.
Muuqaalkan aad ujeedaan waa ninkii ahaa Zaki Somali oo mar kale sidaa aragtay loogu hanjabayo. Muuqaalkan waxaan leeyahay codkan Zaki Somali ayaa waxaa usoo hanjabeen mar kale kuwo kaloo iyagana team Malaysia ka mid ah, Team Enjoy. Kulley waa taqaanina wale kuwaas. Ninkan dhalinyarada Zaki Somali ah horta waxaan arkayaa in xaaladda uu ku jiro ay tahay xaalad, yacni waxaa weeye, isaga ahaan nafsadiisa in waxaa weeye la quursanayo, isagana la doonayo in gebi ahaanbu kelinimada uu hadeertan uu yahay. Iyo weliba ma Soomaali markii loo, yani waxaa weeye, dadka waxay jecel yihiin meesha maanta garabka qofka uu ku helayo, uu isleeyahay halkaanaad joogi kartaa, halkaanaad garab ku haysataa, halkan uu yani waxa uu leeyahay ayay Soomaalida badan inay ka agdhawaato jeceshahay. Ninkan dhalinyarada ah Malaysia wuxuu ku haysan jiray garab dhalinyaro, isaga waxaa weye kooxa isla ahaayeen. Wuxuu haysan jiray marka hore yani dad looga gambado oo looga cabsado, laakiin maanta markuu noqdo keligiis gooni u istaag ah, cidna ay la soconin, cidna ay la joogin, gebi ahaanbu wuxuu noqday nin aan waxaa weye wax yani daba aan laga dadanin oo la yidhaahdo waxaa weeye Zaki Soomaaliyow inaan ku dilaan rabaa, afcad in loo yidhaahdo. Habeen dhaweetay ahayd markuu ka cabanayay uu lahaa waxay soo weerareen saxaaf iyo sidoo kale dhalinyaro isaga seediyaashii ah ayaa isoo weerareen, iyadoo laileeyahay waa inaad raaligelisaa gabadha Amiir Quruxe. Amiir Qurux maxaan ku sameeyey? Tii yani waxaa weye gebi ahaanba afka u furtay. Haddana hadda muuqaalkan kale waxaa laleeyahay ninkii Zaki Soomaali ahaa haddana cawaadka mar kale cabaadkiisa dhegaysta, cabaadkiisaad maqli doontaani. Oo waa maxay? Waxaa leeyahay ninkaas meeshaasi inuu iskaaga soo tago ayay ku wanaagsantay. Zaki Soomaali horta isbuucii hore waxaa xog igu soo gaartay inuu halkaas kasoo tegi rabay, uu gebi ahaanba inuu soo baxa uu rabay, laakiin weerarkan lagu soo qaada darteed ayaa baajiyey. Ilaa haddeertaan 3 habeenoo isku xigtana live ayuu soo fadhiisanayaa, isagoo weliba gebi ahaanba uu leeyahay aniga dadkii waxaan yeelay, dadkii waxaa weeye i waxyeeleeyey, dadkii gurigay intii anoo hurdo igu yimaadeen gebi ahaanba waxaa weeye ii cagajugleeyeen, aniga ayaga waan isku joognaa, magaaladana uga tegi maayo ilaa arrintaan laga xaalmariyo. Horta Zaki Soomaali ma naqaano sheekadiisa, waxaa marba dhinac baa loo gedinayaa. Hadda reer Malaysia markaa weydiiso waxay u gedinayaan ee u rogaayeen oo leeyihiin war ninkii Zaki Soomaali ahaa arrintaa wuxuu ku raadsanayaa dhaqaaluhu ku raadsanayaa, ee sheekadan waxba kama jirto, suuquu ku raadsanayaa, viewsuu ku raadsanayaa, maadaama ninka dhalinyarada ah youtuberna uu yahay, tiktokerna uu yahay, uuna yahay nin yani bulshada in badan ay taqaaneen, lakin hadda maalmahan dambeela dambey inuu soo kacuu rabaa camal. Adi sheekooyin noocaas oo kale ah ayaa ninka baraha bulshada aad iyo aad loola dhex wareegaya oo gebi ahaanba loo wadudaa. Zaki Soomaali isaga wuu soo fadhiistay arrintaasna si yani wuxuuga hadlay waadixa, isagoo uu leeyahay aniga gebi ahaanbu waxaa weeye aniga cidna maanta uguma raadinayo views, wax kalena kuma raadinayo, aniga in lay dulmiyey inaan u sheegay dadka ayaan rabaa, oo dil noocaan oo kale hadda iyo kadib inuusan ka dhicin waxaa weye magaalada Malaysia, dalka Malaysia inuu ka dhicin, magaalada Kuala Lumpur inuusan ka dhicin aan doonaya. Zaki Soomaaliya horta meelo dhaadheer uu ka hadlay, waxyaalo badan wuu fashiliyey, muuqaalo badan, waxyaalo badan wuu soo yaaciyey. Saa hore idinkula wadaagaybo, Zaki Somali Waxa uu xitaa keenay caddaymo ku saabsan oo uu leeyahay ninkii Saxaaf ahaa ayaa gebi ahaanba xitaa gabdho badan oo xitaa waxay soo yani waxaa weye wuxuu leeyahay waxaan hayaa caddaymo ah gabdho badan oo xitaa uu cagajugleeyey, kuwo badan oo xitaa waxaa weye gebi ahaanba hadda ka hor uu mar yani waxaa weye muuqaale intay ka sameeyeen uu gebi ahaanba uga hanjabay Maleeshiya gudaheeda. Hadda kolley hadda meel walba maanta Soomaalida ay ku yara badan tahay, la isleeyahay group ahaan baad ugu badan tihiin, waxay ka samaysteen gangs wax la yidhahdo. Magaalada annagaa ugu power leh camal sheeka la dhahaa ka bilaabatay. Ma naqaano anaga sheekadaas, ciddii hindista ma naqaano. Nairobi markaad tagto waxaa lagu leeyahay waxaa joogaan kuwo la yidhahda team Kazow oo intaa feeraha dhisteen weliba gebi ahaanba ku leh car dhaqaaq, annaga waxaan dhahna keliya magaalo ka soconayo, adigu waxaa rabta ma dhihi kartid, meeshaad ma mari kartid, canshuur bil walba keen, oo dowlad caadi ah oo dowladda Kenyana inay ka warqabto xitaa la og yahay, oo xitaa la og yahay raadkooda iyo weliba meel walba joogaan iyadoo laga warqabo oo dowladda ay og tahay, ayaa haddana waxay sameynayaan faldambiyeed oo haddana aad og tahay tuugnimo iyo dhac inuu yahay iyo boob magaalada gudaheeda inay ka wadaan. Laakiin dowladda iyo caadaqaatanimadeeda markay arkeen ayay ummadii dhexdeeda inay isgumaadaan ayaa macnaha la isku sii daayay. Haddaba marka waxyaabaha noocaas oo kale markay aragtid waddan uu ka dhacayo, waa waddan ay ka jirto sharci uusan ka jirin waay, waa waddan ay ka jirto adinka Soomaali baa tiina isgumaada, isdil haddaa rabtaan, annaga dhexdeenna ayaa la isku ka ibtilay, soo ma? Ila waxaa weeye ina Allaha laa yadlumu yani mithqaala darati samayn, yani Ilahi subxana watacala cidnama dulmiyo. Annaga Ilahi subxana watacala nama dulminin, yani waxa weye annagaa is dulminay. Maanta Soomaalida marki lagu Soomaaliya isleynaysa, maxay isku leenayaan? Waa waxyaalaha noocan oo kale ah, waxyaala basiit ah oo qofka bini aadanka la dhihi kara maanta waxa weeye wax yani waxba yahay weye ayaa maanta isku dulminaynaa. Sidoo kale maanta Malaysia hadday noqoto sidii Nairobi oo kale mise meelaha qaar ay noqotay, ayadna waa sheeko kale oo waxaa laleeyahay magaaladii Soomaalida u dalxiis tegaysay, magaalada waxaa weeye waxbarashada loo tegayay, magaalada caafimaadka loo tegayay, haddiiba ay noqotay magaalo gangs, yani waxaa weye inay ku noolaato magaalo ay noqotay, hadda waa magaalo laga kala cararayo wey, waa magaalo carar laga joogo. Waxaan doonaynaa muuqaaladan iyo kuwo badanba intaad qaadaan in yacni gebi ahaanba horta loo share gareeyo, meel walba la gaarsiiyo, in dowladaha maanta Soomaalida ay hoos tagaan ee weliba sharciyada intay ka qaateen oo ay la joogaan oo ay martida ugu yihiin, in loo sheego in la yidhahdo Soomaalida inay yihiin dad wada gangs ah oo weliba xulufooyinka qaar kamid a meesha markay ku bataan inay samaystaan group ah hana laga baqa camal, oo warkeena annaga hala maqla camal ah inay samaystaan, hala gaarsiiyo. Intaa markaa noga soo tago, Zaki Somali baa mid leeyahay. Zaki Somali waxaan leeyahay nin dhalinyar ah, youtuber ah, oo weliba youtuberada maanta ugu waaweyn ee waxa weye malyamaadka haystaan qaar kamid a ku jiro ayaa horta kamid tahay. Hooye iyo aaba iyo mustaqbal iyo adduun baa ku sugaya. Waa la yiri iyo waa la dhahay iyo waa la dilay iyo kan baa la dhahay iyo inaad dadna ku daba xirnaatood hebel baa muuqaal ila duubi, haddaan ila duubayn anma duubi kari keligay iyo sheekooyinkaas. Horta ninkaas ayaga isaga ah inuu soo gabagabeeyaan aad u jeclaan lahaa. Ninkaa dhalinyarada ah waa nin dhalinyar ah, waa nin yacni gebi ahaanbo yani xumaan in lagu tilmaamo aana mudnayn wey, kana yani nasahan. Ilahi subxana wa tacala xumaan ka nasahane, waa nin xumaan ka nasahan wey. Laakiin isagaa wuxuu isku tilmaamayaa doqonnimo mideed ugu xumeed. Isagaa wuxuu isdhigay meel maanta inuu isdhigay aysan mudnayn, naftiisa inuu dhigay aysan mudnayn. Meel wuxuu istaagay aanan isaga wax ixtiraam ah iyo weliba sidoo kale wanaag uusan kala kulmayn inuu istaagay. Waxaa laga doonayaa marka ninkaas YouTube-kiisa iyo sidoo kale noloshiisa hadduu doonaya inuu horumar ka gaaro, isaga YouTube-kiisa ka badan. YouTube-kiisaas hadduu waxaa weeye update uu ka dhigo, uu yacni daily uga shaqaysto, waayo waan ognahay shaqo kale ma qabto, wax kale u qabto ma laha, nin dadka meelaha ka dawarsado kuma jiro. Haddii laakiin uu damco inuu meelaha inuu sida hadda uu ku wado dawarsi intay ka tahay inuu meelaha ka dawarsado u rabana, taasna waa sheeko kale. Laakiin haddii ay tahay inuu nin shaqaysto oo dhalinyarta waxaa weye kuwada maanta la ixtiraamo, wejiga markii yani la arko wejiga laga dadbo, la yidhahdo maasha Allah la yidhahdo, hadduu rabo inuu ku biiro, ha shaqaysto, kartidiisana ha soo bandhigo. Ani intaasaan leeyahay. Zaki Soomaali waa nin dhalinyar ah, dhalinyaranimadiisana inuu ka faa'iidaysto asagay muhiim u tahay, cidna muhiim umaha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doona, xadilaa muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba gebi ahaan nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaan kaa codsanaya muuqaalka maalmaha dambe channelka aad buu u hooseeyaa, wuu dhacsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa. Aad baad mahadsantihiin.